Waa la socdaa arrintaa min bilaaw milaa dhammaad. Xataa yarka baasboorka waa isla hadalnay, rag waaweyn oo ciddaan saacada waa isla hadalnay, liicaataa laftigiis waa isla hadalnay. Arrintan xoogaay waxaa ku jiro yarka baasboorka suubina iska dawareeg yar wada ma ahane.
Warkaysii.
Waa fiican, alxamdulilah. Maxaa haysaa?
Warrigu aadaan kuugu fiicana, meel layga sara dhiig ma leh.
Maxaa dhacay?
Aad baan u xanaaqsanaa, sababtana aan kuu sheego.
Haye.
Niyow, saasaan TikToka u soo maray maalmahan, waa shidaadsanaaye. Waxaan arkay reer dhanoo la iibinayo, bacmadow lagu sido, la leeyahay lacag bay bixi waayeenoo waa la gadaa.
Oo yaa waa reerkaas?
War yaa waaya TikTok orod fiir, mawada soo fiirfiiri TikToka.
Warniyow, ayaantan waaba iska daayabo, Ilaahay amarkiisba qabiilkii jufadeeda hoose bisaan la tashtaaba ayaantan, wixii kale waa iska dhaafo, maba galaba dad kale afaarooda.
Tufada hoose ayaan la kasii taa.
Bis aan la tashtaabo, qof kale ma salaama xataa waayaan.
Ma ayaanlaha mise kuwaad ayaan la kasii tahaaba hoos?
Adiga ayaanlaha bisaan la tashtaa bis, qof kale lama tashto xataa. Waxaa sababa wax u dhaceen isaa u jiraan ma dhaho.
Niyow, wiilkii yarka ahaa ee arrintiisa hadda kahor mar aad ii keentay, buuqiisii xamaasadiisii waa taagantaha. Xalay waxaan arkay clip laga soo duubo qolka Saciid laba nin, kuma farxin. Reerkii Sacad ahaa 3000 iyo intaasaa la joogto, rag saaxiibaad ku laheed, ma ka keeni weyday 3500 inay iska bixiyaan?
Yo, Aniga ragga macquulka ah barnaamijkaas garyaqaana horta barnaamijkaas waa galay. Ragga macquulka ah oo kala hadlay waxaa isku heshiinay xala igu dambeeyay, xalaa maraca baar inta yara xanaaqay iska dhooqaysta, ma fahamtay?
Haye.
Wixii ka dambeeyey waxaan ku heshiinay markaan dharkaas wada hadalnay in one week ka bacdi arrinta wiilkii barnaamijka haya lagu noqon doono, wiilkana baasboorkiisii nadiif loo keeni doono one week ka bacdi aan ku wada hadalnay. Cidaas ani wax xumaataa oo kaleetana ma aanan kala soo kulmin, ma fahamtay?
Waa garta. Wiilka dee adigu maadaama arrintiisa aa ku jirto qolka Saciid laba nin inuu fuulo oo halkaas uu mataqaanaa tubaraac laga dhigto, maxaa arrintaas uga hortegi weyda marka? Soo ninku nin ayaa laa maaha.
Niyahow, waayahay, qofka bini-aadankaana waa qof dhalinyaraana wuu jiraa oo macquul oo wax fahmi karo, la hadli karo. Ninkaana age-kiisa zaaid u yar. Hadda haddaa la ballanto, waxaa laga yaabaa maadaama canug yar uu yahay in uu qof kala soo waco oo dhaho inta noogu imaawiyo, inta saan soo bixiyo. Marka ani qof maanta oo aan dhihi karo xataa aan shib ani aan uga ahay waxaa waaye ma islihide yarkaas, inkaas yarkaa maanta xataa qof cuqdad u qaadaysa hadduu xataa dharka dhigto meel istaago dad caayo, cuqdada loo qaadaa ma aaminsan, ma fahamta?
Haye.
That reason waaye marka ninka maadaama uu dhalinyaro yahay, asaga waxa uu ku faraxsan yahay ama uu happy ku dareemayo inuu isaga suubsado, waa waxa anaga dhan waa aamusnaba oo u dayna. Marka nin dhalinyaraa waayo, qofkii nin dhalinyaraa uu qalad oo gala ama wax uu suubiyo u arkaa waxyaabo ayaga saameyn ku ah, dee qabiilkaas ayagaa marka horeet wax kala raadinaya ama aan waxba ahaynba mise caadi loo hadlo, ma aaminsani marka inuu wax ay bedelmayaan.
Okay, let me tell you something. Qola adigu inay xumaato iyo inay samaato, aniga waxaa iiga muhiimsan wiilka yarkaa inuu dhaqaalihiisii helo. Waa aqliga saliimkaa sida uu dhigayo. Muhiim maaha Dhammaantooda.
Arrintaas muqadas.
Muhiimaddu wiilkan yarkaa waa la dulmiyey, lacagtiisiina waa la qaatay, meelna waa lagu lug xiray. Beentaa ka daran lacagta lagaa qaato. You know that? Qofku inuu been kuu sheego uusan wuxuu kuu qabanay oo waqti kaaga lumiya ka xanuun badan.
Ani wax walba waa la socdaa arrintaa min bilaaw milaa dhammaad. Xataa yarka baasboorka waa isla hadalnay, rag waaweyn oo ciddaan saacada waa isla hadalnay, liicaataa laftigiis waa isla hadalnay. Arrintan xoogaay waxaa ku jiro yarka baasboorka suubina iska dawareeg yar wada ma ahane, qof kaloo ani xumaato wada horta isma arkin ilaa hadeertaan ama erey xun igula hadlaayo. Marka ninka dhalinyarada waxaan ku aniga aan ku dhahay fasax waa horta ninkan inta wixiisa ka helayo fasax waaye, wuxuu rabuna suubi karaa. Inta ka horeedane adinka waxaa isku didin in lacagtii ama loo soo celiyo wiilka ama baasaboorkiisiyo saxan loo keeno. Ayadiina ragaa ka shaqeynaha ku maqan, ayagaan laga warsugaadee mafahant? Marka muhiimadda waxay tahay ninka dhalinyaradaane isagana fasax waa wuxuu.
Ha, ma iyagaa laga war sugaa macnaha?
Ayagaan ka war sugaynaa, ayagaan ka war sugaynaa. Ayagaa hadda kolley wax markay qaldamaan ama arrin la isku qabsado, qofka ballan uu qabsadaa ama waqti uu qabsadaa. Waqtigii hadda ka war sugaynaa hadduu Ilaah yidhaha say wax yeelaan cidaan.
Guulayso, guulayso. Waxaan kaa rabaa maalin dhexdaasa waxaan arkay clip oo cad ay wax u karbaashayd macnaha shooladaha kala soo gala saa wax u jireen.
Ma qolyara isqaban hadda waa la xeliyay iyadana. Waa WhatsApp aan ku wada dhamaysan.
WhatsApp isla markii lagula aaday.
Isla markii WhatsApp aan ku dhamaysano.
Waryaa dhashiika waa tegey isla markii. Micnihii waxa lagu yidhi dagaalada tartiibtaada, xaaladda deji, hubka dhig.
Ma dadkan dad horta Garyaqaano, ani adiga waa isqaban karnaa.
Kareen iyo masaajaa
Garyaqaano, ani adiga laba nin habargidiraan nahay, nin ceera aniga, adna nin saleebaanaa tahay, waa isqaban karnaa. Haddaan aniga wax gara waayo ama qalad aan ku socdo ee adiga inta ii garaad roonaata ani isoo wacda dhaadaniyo waxaan public naguma fiicna, aniga adige aan arrintan hoos u xallisano, waa gobonimo, waa inaan kaa qaataa. Marka saasoo kaleetaa dhacday, gobonimadaasna waa qaatay, waan ku heshiinay wixii yarkaa.
Okay, adiga hadda waxaa la tiri arrin baan galay, arrintii aan galana waa lagu maqan yahay, jawaabaan sugaa. Ninkii arrinta iyo ergada aa u dirtay aa u ahayd already wuxuuba tagaa lagu leeyahay qolka Siciid laba nin oo 12-kii xala uu saarnaa oo reerkii lagu kala maaragtay goobaynayay. Marka qaabkee micnihii maanaa wareersan mase adigaa wareersan? See micnaha u sugee dad wiilkii already waaba shaqa tagay.
Ma Hadda hadalkeyga, Garyaqaanow, inaad ii fahmina umalaynaa. Waxaan ku dhahay ninkaas waa nin da'yara, waa nin wuxuu rabo walaaqi kara, loona qaban maayo waxa uu suubiyo. Hadduu qolka Sicid laba nin fuulo iyo hadduu qol kaleeto uu aado, bisla uu tago, meesha rabaa tago. Ninkaas farxadiisa wixii ah uu abuuran karaa iyo wixii asaga oo u arko inuu ku degaayo fasaxuu u yahay, waanu ku heshiina group kaleetaba. Marka dadka waaweyn ee tubaraacaya ama barnaamijyada kala wato, dadkaas iyo qabiilkaas ay ka dhexeedaa hooshaas. Ma ahana canugaas wax eeda uu leeyahay maba jirtaba, sababtoo ah waa nin yar, qabiilna ma kala yaqaanba, se u kala baxaana ma yaqaano, qabiilkan caydiisana ma yaqaano, wax ay galaan waxay gudaanna ma yaqaano. Ma fahanti?
Ceeb waxa la dhahayaa meesha maba yaalan, lacagaa maqan be. Wiilka ma asaga caytamayo lacagtiisa raadsanaya.
Maya, Lacagta weeye ku maqan tahay. Ninkana ragow ka dhashay, rag kaleetana waa wada hadleen. Annagaa ka war sugayna ayaga. Wiilka inta ka horeyda lacagtiisa helaan, inaa warka fahantaa fiican. Wiilka inta ka horeyda lacagta ka helaa ama wixiisa oo helaane, free waa, meesha rabo maray karaa.
Haa, guulayso, guulayso brother, hore hore u soco, hore u soco. Waaya, bari iyo koonfur aan kala soconna. Micnaha Ilaahay xaal og, xaaladda Alla og, xaaladda Alla og. Dadku ma ogtahay isku maan maaha, isku garashana maaha. Anyway, anigu arrintaas waxa weeye wiilkaa yarkaa arrintiisu mar hore in la xalliye ahayd. Anugu cunugaas inay masiibo inuu hawl soo wado marka hore inii sheega. Tala waayeel haddii la qaadan lahaana dawaca waxarama cunteena layidhi. Waa diideen taladayda. Waxbaan inii sheegay, oda waayeelo hadlaan ahay, nin waaye aragaan ahay, hawla baa ka soo socotaa idhi meeshaas. Ninkaa yar meel buu wax u wadaahan idhi. Waa iga diideen, afkaa laga wada sharootaysta. Garyaqaan maya, Sacadow necabya, waa ogna annagu, ma garanaysa. Kuleetigaa la iisoo jaftay sidii blue mag abaa laysu kala hurrura. Haye, waayaan idhi, bes raalli ahaadaan dhahay. Xaggaan inka mara wax yaraan is aruursha gees gees anoo u socdaan gudbo. Waaye war raalli ahaada, waa raalli ahaadaan idhi. Haye, 12-ka xalay waa la ariyay ku dul qasheen majeerteenkii cunuga yar neefaf ariya mid jinoo Xirsi la yidhaahna meeshuu tagaa la yidhaah waxaa la dhan wax murwadayhay inkaara kugu dhici weyde. Daar Cali soo ima lahayn dee hogaanka dhanoo Habargidir waaye, yuu ka cabanin Xirsi. Hadduu Xirsi ka cabto oo annaga uu nagu eedeeyo, asagay u taalla. Shalay asagaa lahay, ma ogta Xirsi waa tiimkayga, tiim gaangis waaye, tiim dhooqa waaye. Katiinaaja miisaanka culus saas haye waa lagugu hayaa meel wax u dhaqaaji. Hal 12-ka xalay ku muraadaynayaa buu suuquu ku geeyey caadi waras waayou dhahay. Cid xitaa micnihii qotobay taano diyaarad qofkii dirsadaa leh uu taagay. Ilaahay yaabuu ii keenay, calooshaa irugmatay markaan kiliibkii arkay. Balaayo cirka laga soo tuuro waa canugu Xirsi. War Xirsi oo hubka dhig, isdeji, hadday wax qaldan yihiin anaa ku soo wacaya. In adeer saamaantaas dambana ha u noqaab, ha u laaban sidaas. Micnihii mar xeer maaha, xeer maaha, xeer maaha. Inkastoo isku tiim ahaydeen awal dee tiim mataqaanaa candha a ahayd hadda, laakiin dhexdhexaad qadiyadii adi saleebaanimaa saaran tahay sida maalmahan dambe la iisoo aan dareemayey. Haddana sidaad xala hawshaad ku kacday in adeer is not easy walaa, hawl fudud ma ahayn dee, hawl fudud ma ahayn. Cidna naguma eedi karto dad Sacadu markuu Saleebaan iyo aniga iyo dadka dhan ka dhaansanayay Xirsi, everybody can see. Qofaan ku eedeeyay maa jirto oon idhi Sacad adinku la socdaa ninkan wax iga idhaahda ma jirto. Hadda haddaa igu eediina adinkaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya dee. Waa ninkaas waa laanqayrta cas, xaduudda hay-adaha aan xaquuqda xaduudda lahayn waaye. Irid kastuu garaaca karaa, irid kastuu garaaca karaa Xirsi. Ha markuu qolka daaracna saarnaay uu istaagga iga ridayey oo Saleebaanka ka dhiiqaysanayey oo jurfa ahaan ii cayrayey, waad qoslaydi, waa sabcaydeen oo Ku camirta layidhi. Hataa haddaad soo oydiin, waxay noqonaya ilmihii aabbahooda markii uu asagu kufay ku qoslaayey, marka ayagu kufeenna ku soo ooyey. Marka hadda yaan laygu soo oynin. Waxaa weeye hawshaasna aniga iima taallo, isna ma ay mataqaan case. Waxa weeye hawshaasna waxa weeye hoos ha loo dhigo oo wiilkan yarka lacagtiisa hala siiyo u dhiman. Kulley xalay wax waa soo helay, wixii u dhiman hala siiyo. Inuu caawana soo socdaa la ii sheegay meesha u socdo, meeshii inuu caawana u socdo uu ka ballansan yahay, kursigiisii meel loo soo dhigay aa la ii sheegay. Intaas waa iga sii digniin iyo in laga hor tago. Haddii lacagta aadnan awoodin oo aan waxay dad tolku meesha aysan joogin oo xaalad dadkii maqan yihiin oo xaaladaha la shiido, sadaqadii aysan wax badan ka jirinna, halay soo waco, tolkan dhex aadayaa, waa ka keenayaa wax yaroo 2000 iyo wax yaraa dhimane.